Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wakhti xaadirkani xawli ku socota dhanka kobaca ganacsiga oo ay kula jaan qaadi karto magaalooyinka dhigeeda. Markaad martid shaariciyada waaweyn ee halbowlaha, waxaad arkaysaa bilicsamida meheradaha. Ganacsatadu ma ay noqon kuwa ku sal go-aanka iibinta agabka ay magaalada keenaan kumanaanka shacbiga ee ku nool magaalada Boorame iyo magaalooyinka kale ee dalka. Waxaa qaarkood u suuro gashay sida Carwo Kooshin oo kale, oo ka mid a meheradaha inta badan isha lagu hayo, inay xitaa soo kordhisay inay alaabteeda habka online-ka ku iibiso, iyo sidoo kale in laga soo kala doonto badiba deegaanada hoos yimaada magaalada Boorama. Goorsheegtu waa 10-kii habeennimo ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan hadda soo aaday xarunta Carwo Kooshin oo ballaadhin iyo dib u casriyeynba lagu sameeyey. Tiro badan oo ka mid a shacbiga Boorama ayaa halkani usoo jarmaaday si ay dhankooga agabyada kala duwan ee ay hayso uga gataan. Yaxya waa mid ka mid a mas-uuliyiinta Carwo Kooshin. Waxa uu warbixin iga siinayaa meheradu sida ay u shaqayso, isagoo dhanka kale guud ahaanba shacbiga kala duwan ee ku xidhan ee macaamiisha la'a meherada bogaadiyey.
Waxaan u taaganahay had iyo jeer ciddii offline, ciddii waddanka joogtay, ciddii dibadda joogtay, online aan ugu shaqaynaba. Horta dhammaan shacabweynaha waan soo dhaweynaynaa Soomaaliyada nagu xidhan, dal iyo dibad hadday joogaan. Maanta alxamdulilah, awl haddaan dalkan u shaqayn jirnay, gudihiisaan ka shaqayn jirnay, maanta waxaan ka shaqaynaa shanta qaarad adduun oon ku shaqayno online aan ku shaqayno, maasha Allah. Carwaduna waxaad iyo had jeer u helan tahay inay soo dhaweyska Maraykan jooga halkuu joogaan ugu geyno, ka Jabuuti joogaan ugu geyno, ka Etoobiya joogaan ugu geyno, ka Somaliland gudihiisa jooga aan u gaadhsiino, nin wali meeshuu joogo. Markaa taana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan la bulshada waa ballan fiican, waa bishaaro wanaagsan. Waxay cindigiinu iyo calooshiinu jeclayd bay caddayn igu hayaa. Waa inankii la caruus madashu kusoo hagaagi jiray. Waxaan leeyahay waa Kooshin Suit House and Style. Waxaan leenahay Kooshin oo Baaruud Bacadle, welcome Samakuwara Supermarket, Shopping Center and Electronic. Taya hawday malaaninaan leh. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa wariye Ishqi. Waxaan leeyahay bisha barakasana Rabadaan ha laga faa'iidaysto. Annagu maanta waxaan u nugun lahay oon waxaydaane dadka tixgelinaynaa dadka masaakiinta. Maanta waxaa waddankii caqabad ku ah sixir barar iyo xanuunkan dunidii o dhan aafeeyey, hal qol ku xidhay waddankii oo dhan iyo adduunkii oo dhan, oo adduunyada isku socodkii o dhan xidhmeen. Waxaan leenahay dee u taagannahay inaan dadkii macaamiisha la sayrno oo qiimihii aad unaga dhinno, waayo bil aad u adag baa lagu jiraa, waqtiga oo ayaa lagu jiraa. Waxaan leenahay bulshadana aad iyo aad baan iga farxinaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi annaga isku naxaano waa nin naxariisan. Marka insha Allahu tacaala bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan leenahay hawdayma la'aanin, ha moogaanina. Aad iyo aad baan ni salaamay insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxay ii suuro gashay inaan qaar ka mid a shacbigii ku sugnaa waqti xaadirkani ay wax ka iibsanayay aan wax ka weydiiyo sida ay meherada ugu xidhan yihiin. Bal warbixin waxaad naga siisaa meheradda iyo sidaad ugu xidhan tahay iyo wakhtiga aad ku xidhnayd inta uu leegyahay.
Meheradan Kooshin muddo aad u badan adugoo ku xidhanhay. Waxyaabaha nacajabgeliyeyna waxaa ka mid a inaanu wax allaaliyo wixii aanu u baahanaba aanu ka helno. Dalabka aad u sheegato ee tirahda waxaasaa magaalada jire keenana, aad markaaba ay keenayaan. Markaa Carwo Kooshin waa meel la moogaan karo ma aho, Boorama ku taala runtii.
Wada Carwo Kooshin waxaan u ahay macmiil joogtaa, waxaanan ugu ahay si fiican ayaabay customerka markasta u raaligeliyaan, dhar raaligelinna way u keenaan. Run ahaantii waxaan odhan karaa mahad koobaad waxaa iskale mulkiilaha Carwo Kooshin, mahad labaadna waxaa iskale shaqaalaha sida firfircoon u shaqaynaya ee customerka u raaligelinaya.
Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.